Ninkan waxa waaye 2 sano degan yahay magaalada Kampala, arday oo ardayda wax ka barato kamid ahaa, jaamacadda waa dhameeyey. Xaafadda la dhahayo Kabagalanga, ha Kabagala, xaafadda deganaa magaalada Kampala. Waxa waaye dhalinyarada isla deganaayeen, Soomaali badan Kampala way og tahay, xaafadaha waa la isla degaa mataqaan. Asaga keligiis qolow deganaa yarkan. Waxa waaye dhalinyarada ku ilaata qof Soomaali iyo dadka Soomaali bas ay ku deganaayeen, ku ilaata qof Soomaali ku deganaayeen. Subaxii Axadda 1da bisha labaad oo wiigii hadda lasoo dhaafayay, mataqaanaa, waxa waaye subaxii soo kacay, waxa waaye musqushuu galay, musqushuu kasoo baxay, yarka neefta ku dhigtay. Waxa waaye fanaanad iyo surwaal iyo dacsa soo wato guriga ka baxay. Waxa waaye wuxuu qabaa asaga, walaalayaal, neefuu qabay, naqaskaa ku dhegay. Marka waxa waaye isbitaalku waxaa hadda kahor waxaa la dhahay 8 bilood 9 bilood ka hor saanoo kale uu xanuunsaday, dhalinyara raacda isbitaalka geysay. Marka waxa waaye isbitaalkii uu aad iyo aad u xanuunsado, naqas ku dhego, wadnaha istaagi rabay. Kadibna waxa waaye oxygenkii la siiyey, waxa waaye waa kadib daawooyin loo qoray. Markaas dhalinyara la socotay, hadda laa keligiisuu baxay. Markuu meesha tagay isbitaal Masaariyuu tegey. Marka ilaa waqtigiisa dhammaaday isbitaalka Masaariga markuu meesha u tegey, waxa waaye qofka hore lagama qaabilayo, sug iyo wax intii la dhahay. Saamka u tagana istaag ka dhacay, ninka wadniyaa istaagay. Marka waxa waaye isla markii la carareen waa meyd waayo. Marka telefoon ma wato ninkan, tester ma wato, wax ma wato, wax uu wato ma jirto, ilaa waqtigaa dhammaaday mugta, waqtigiisa meesha ku ekaa ninkan. Marka waana maalin Isniin waay, ha waxa waaye subax Isniin san wiigii hore, labada bisha, ha oo wiigii hore waay ninkan. Markaasay nafta ka baxda ninkan. Marka telefoon ma wato, meel ma wato, adreeskiisa lama yaqaan ninka, jaabkiisa waxba kuma jiro, wixiisa dhan qolkiisa ku xirnaa, ilaa ninka musqul usoo kacay inuu musqul galo. Marka markii Isniin, Talaada, Arbaca markii la weysanaa, Khamiistii qolka la jibiyey, qolkiisa wax kasta waa yaaleen, wax ka maqnaa ma jirin. Mataqaana gabar kale oo Soomaalida u kacday oo joogto magaalada Kampala, waa maasan tahay, oo dhar iyo waxaas inay gada umaleyna, oo 2 maalin ka hor soo dhigtay. Waxa waaye haddii aniga markaas aan u kici lahayn, aan waxaan aaminsanahay in mataqaana waqtigiisa dhammaaday, laakiin markaas waa lasii heli lahaan ka wadaa. Marka xalitol waxaa la soo xiriiray aniga Faiso Fani, gabadha oo reer Marka degan. Waxay qadka waxay usoo xirtay walaalihiis oo dhan ay qadka ugu soo xirtay, mataqaana walaalihiis asaga dhashay ku abi ku hooyaa, sawirihiisa isoo diraan dhahay. Marka waxa waaye xalli dhan isla markaana waxaan ku dhahay, marka ayaga waxay umaleynaya inuu tahriibi, inuu meel kale. Waxaan dhahay wax tahriib la yidhaahdo iyo inuu xeran yahay meesha waa ka saaraysaa. Laba arrin, aan nin weynahay, wax badan aa Yurub joogaan, laba arrin waayaan dhahay. Number one, ninkan waxa waaye gacan bin cadow galay oo waxa waaye waa la dilay. Number two, tiisa imaaday, waa dhintay, wax ka dhexeeyo ma jirtaan dhahay. Wallahi bilaa saasaan ku dhahay. Labadaas hadda u gelina booliska dhan raboorte waa loo gudbiyey, ha lagu noqdaan, lacag la bixiyo. Xalitoo 7 saaxiibnima saldhig ilaa afar boolis la tegey oo hataa lacag la siiyey oo la dhahay hataa waxa waaye raadiye. Markaasay booliska kaceen, fadhiga kaceen. Saaka subaxi waataan soo dhigay, ilaa saaka taqaadkan ku telefoonka waa soo hadlayn, saas waataan soo dhigay, waa raadinayn. Maanta waa la helay, isbitaalka loo gudbiyey. Booliskii oo u kacay waxay dhaheen waqtigaas ninkan waqtigaas meesha la keenay, bal soo fiiri asaga miya. Ehelkiisa hadday u tageen wiilka asaga waayo, Allah u naxariistay. Marka waxa waaye walaalayaal, qurbahan Yurub waa jiraa. Hadda qaybtan waxaan rabaa inaan u sheego reer Kambaalo dhan, dad waxaan isku ilaalisaan markaa isbitaal aadayso, nin inaag waxaa tahay Kambaala haddaa joogto iyo Nairobi haddaa joogto, qof wado, telefoon wac, qof eelkaaga ha ku imaado, isbitaal keligaa isku tegi. Warcad maaho, maalinta isbitaalka isku suuxdo waa ku dhamaatay, keliyahaaga, wadnahaaga, beerkaaga waa maqan yahay. Anaa hadda kuu sheegayo, Afrika waxa waaye naxariis ma jirto, Masaraa saas, Masarna saas waay. Marka walaalayaal, qurbaan waxa waaye qofku markuu dhinto waxa waaye ehelkiisa loo sheegaa. Waddamada aan joogno waxaa leeyahay qofkan dhiiggiisa fiican, wadnihiisa iyo keliyihiisana waa fiican yihiin, maadaama qofku u dhintay waxa waaye macnaha waxa waaye qof kale ma lagu badbaadi karaa. Waxa waaye ehelka hadday dhahaan maya, hadday dhahaan maya waay. Waxa waaye qofku waxa waaye wax lalama baxi karo, qofku waa la duuganaa. Yurub, Ameerika sharcigaas ka jira, hadday ehelkiisa raalli ka yihiin oo asagana hore u sheegabo uu dhahay wadnahayga waxa waaye qof ha lagu sadaqaysto, hala siiyo, waxa waaye markaas waxa waa lagala baxaa. Qurba adduunka dhan saas waay, laakiin Afrika laisma weydiiyo. Hadda ninkaan cunugan lama weydiin, ehelkiisa wax kama warqabaan. Maxaa yeelay asaga keligiis meesha tegay, jaanis waayba, jaanis bay ka faa'iidaysanayaan inay ahaydbo. Fiiri, marka isla markii uu dhacay, laakiin haddii lala socdaa ma lagala bixi lahaa, ma lagala bixi lahayn. Isla markiiba ehelkiisa telefoon soo diri lahaa, ehelkiisa la raadi lahaa. Isla markii maalinta ku xigtaba waxa waaye cunugan waxa waaye waa meesha ku dhintay, waxa waaye wuxuu dhintay mataqaanaa baalki naqaska ku dhigay, wadniyaa istaagay, waxa waaye neefu qabay, naqaska ku dhigay, wadniyaa istaagay, waa dhamaatay waaye. Okay, isbitaalka laga soo baxayna waa duuganayaan. Sharciga Afrika iyo adduunka jira saas waay. Marka qofka markii la furaayo waa qof sababta u dhinta qofka aan la ogeyn waay, laakiin ninkaan inuu neef qabin waa la ogaa. Markuu meesha tagana wuu sheegtay inuu qas ku dhigay, markii uu istaag ka dhacay wadniyaa istaagay. Dhakhtarka wuxuu dhahay ninkaan wadniyaa istaagay, ninkaan dhakhtarka Masaarida dhahay ninkaan wadniyaa istaagay. Marka waxa waaye markaas kadib ay qaadeen, ay fureen, ay wixii kala baxeen.
Taasna waa fahantay. Marka keligaa haddaa Kambaale joogto, keligaa ha isku tegin. Ma maqlaysaa abbaay ama abow? Keligaa ha isku tegin isbitaal markaa Kambaale joogto. Kambaala meel waxay noqotay oo ganacsi ay noqotay, dadka jirkiisa laga ganacsadaa. Wallahi bila inaa been sheegay. Marka walaalayaal, yarka waxa waye saas u dhintay, waqtigiisa meesha ku dhammaaday, cid dishana ma lahan. Wadniya markuu naqas ku dhegay oo saas u istaagay, intay sug dhahayeenba 4 daqiiqa markuu taagnaaba istaagu ka dhacay, meeshii ku nafbaxayba, wadniyaa istaagay. Allah u naxariistee. Waana Isniintii hore u dhintay, Allah u naxariisto. Marka filjada geliyeen kadib wixii kala baxeen. Marka waxa waaye xali toole markii aan dhaqaaqnay oon ka kacnay, waxa waaye alxamdulillah shub caalamiin, maanta waa tii la soo helay. Marka waxay dhan ilaa berina suga. Marka Talaadada beriyaa la jecel yahay in laga soo qaado meydkiisa. Waxa waa Arbacada ama Talaadada waa la duugi doonaa insha Allah tacaala. Allah u naxariisto ehelkiisa, samir imaan Allah ka siiyo, qof walba muwaadin samir imaan Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.